Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Su-aasha ku saabsan nin baa darawal ka ahaa gaadhi uu nin kala leeyahay ama kambani buu u shaqaynayey, darawal buuna gaadhi ka ahaa. Darawalkii ayaa gaadhiga ku dhuftay ruux waddada maraya kuna dilay. Diyada iyo magta ruuxaasi ma gaadhiga nin kalaa lagu leeyahay oo mulkiilaha ah mise darawalkii gaadhiga waday? Su-aashaa jawaabteedu waxaa weeye, haddii diyo iyo mag laysku yeesho, waxaa lagu leeyahay magta ayada ah darawalkii gaadhiga kaxaynayey ee birta fiijinaya waday, ee laguma laha ciddii gaadhiga iska lahayd. Waxaase isweydiin mudan, goormaa darawalka ama ixadka gaadhiga wada magta lagu yeelanaya? Jawaabtu waxaa weeye, haddii loo tiiriyo oo loo aanayo darawalkaas wax xadgudub ah, magta ruuxa uu dilay waa lagu leeyahay. Maxaa ka mid a xadgudubyada? Xadgudubyada waxaa ka mid a isagoon darawalnimada ku fiicnayn, laysin iyo ruksad darawalnimo saxanna aan haysanin, khibrad darawalnimo aan lahayn, hadduu gaariga kaxeeyo dhibaataduu ku geysto naf iyo maalba waa lagu leeyahay. Hadduu ku socday matalan xawaare iyo xawli aan loo ogolayn oo xaddhaaf ah oo taraafikadu ama booliska howlaha ku lug leh aysan ogolayn uu ku socday, dabeetana uu sidaa wax ku geystay dhibaato naf iyo maalba leh, waa lagu leeyahay. Waxaa ka mid ah haddii gaadhigii asagoon fayadhowrkiisa iska fiirinin, markii hore uu soo dhaqaaqayayba gaadhiga aan iska jeegaraynin oo cillad asagoo gaadhigu qabo uu ku kaxeeyo, xadgudubkaas iyo fiirsila'aanta asaga loo aanaynayaa, wixii dhibaato ee naf iyo maalba u geystana waa lagu leeyahay. Hadduu saadkiisi iyo dhankii inuu gaadhiga ku wada la rabay dhancan isagoo ku socdo wax geystana, magtaasi waa lagu leeyahay. Gebagabo, haddii marka la eego sharciyada iyo xeerarka waddooyinka iyo gawaadhida iyo socodka iyo darawallada, meel un uu ka jabiyo oo xadgudub uu sameeyo, marka la baarana isaga loo aaneeyo inuu xadgudbay ama uu khaldamay, wixii naf iyo maalbale uu geysta asagaa lagu leeyahay. Waxayna masaladaasi u laabanaysaa qawaaciddii dhowrka ahayd: ida ijtamacat almubaasharatu wastasabubu qudimat almubaashara. Hadday isu yimaadaan sababayn iyo falkii inaad adagu la baashirto ood gacantii geysato, waxaa la hormariyaa gacanlaha oo laga hormariyaa sabablaha, hadduusan midka gacanlaha uusan uu yahay mutacaddi. Maa laa yumkinu ataxaruzu minhu macfuwun canhuna waa la yidhaahdaa. Waxa aan la yska ilaalin karin asna waa laisu dhaafaa. Kafaaradu iyo haddii laysku yeesho kafaarana, kafaaradu waxay raacdaa damaanta. Ruux walbuu diyadiisa iyo magtiisa lagugu yeesho, kafaara gud baa markaasi ka laasimaysa. Asalla waxaa weeye gacanta iyo falka nin kale ayaa laga hormariyaa sababka fog ee markaa aan muuqanaynin ama aan tooska ahayn. Gabagaba, waxaynu u jeednaa ninka milkiilaha ah ama kambaniga gaadhiga iska leh waa sabab fog weeye. Waxaa ka sokeeya oo qaanta iyo dhiigga la saaraya ciddii isteerinka haysay ee gaadhiga waday ruuxana ku dhufatay. Goorma ayaan darawalka waxba lagu yeelanaynin? Waa hal mar. Waa markaasoo wax walba uu soo saxay oo fayadhowrkii gaadhiga uu iska eegay, asagu darawal xariif ah, saadkiisi ku socday, xawaarihii macquulka ah ku socday. Hadduu marka uu meel gaaban ruuxu kaga soo boodo, gaadhigana uusan ka qaban karin, markaa ayada ah mag iyo kafaara midnaba laguma laha. Waa maa laa yumkinu taxaruzu minhu yakuunu macfuwan meeshii la odhan jiray, ama fahuwa cafwun meeshii la odhan jiray wey. Halkaa mar weeye marka aan diya iyo mag lagu lahayn. Haddii wax walba asagoo u saxan yahay ruuxu meel walba meel gaaban kaga soo boodo, xaggana uu ka leexin karay kana duwi karay, laakiin uu ku dhuftana, magti waa lagu leeyahay.
Sidaas weeye su-aashoo gaaban marka lasoo gebagabeeyo. Wallahu tacaala aclam.